Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada maalin cusub iyo barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa oo aan ku eegi doonaa Premier Leaguegii oo isbaag noqonaya, islamarkaana kubadda Ingiriiska oo caawa la baasayo, Arsenal oo inkaar ku furan karaysa, islamarkaana guuldarro kale ku dhici karaysa taariikhda marka laga eegayo sanadihii ugu dambeeyey. Sheekooyin kale ayaan idin haynaa ku saabsan dunida kubadda cagta, wararkii suuqa kala iibsiga, Cristiano Ronaldo oo digaan digaal laga dhigayo, markan haliyadii United ayuu ka baxsan la'yahay, Nunez oo isaguna hanjabay, islamarkaana wuxuu leeyahay sanadkan waa sanadkeenna. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana Alex Telles oo macsalaamaya Manchester United, xidigaha bilaashka aad ku heli karaysid, weliba xitaa Premier League iyo weliba wax badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Fadlan haddii aad naga cusub tahay daawade, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barteena Facebooka. Sidoo kale halkaa tag, barnaamijyo xiisa badan baan ku baahinaa. Sidoo kale fantasyga sii diyaarso oo saacado unbaa haray, markaa fantasygaaga sii habayso. Haddaba haddii aanu soo kokoobno wararkii ugu dambeeyey, kadibna kulamada la ciyaarayo Premier League toddobaadkan ayaan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid qorshaheedu way badashay baa layidhi laba xidig oo safkeeda ka mid a, kadib markii dalabaad ay u weeyeen wiilasha Ceballos iyo weliba Asensio ayay u waayeen wax dalabaada, islamarkaana ma jiro naadi weyn oo markaasi doonaya laacibka marka laga weliba xitaa labada laacibba macnaha kalama roono, wax haddaba dalabaad weyn oo u yimid ma jiraan, macnaha naadiyadu waa weyn ilaa hadda. Marka naadiga kubadda cagta Madrid waxay keenaysaa sanadkooda ugu dambeeya inay sii haystaan, bilaashna ay kaga tagaan. Isco iyo Marcelo baa bilaash kaga tegay, labadana bilaash bay kaga tegaya xilaareedka dambe. Marka ilaa hadda wax rasmiyo weyn, Madrid 30 milyan bay mid kasta ku sheegaysa, gaar ahaan Asensio 30 milyan ma Asensio ku goynaya baa layidhi, iska hays waxaaga. Marka waan arki doonaa. Ibrahima Konate wuxuu ka hadlay dhaawacii soo gaaray, dharbaxaba ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin qalbiga ayuu u qaboojinayaa wiilkan reer Liverpool. Wuxuu leeyahay anigu waan soo noqon doonaa anigoo ka xoogan kii hore aan ahaa. Ibrahima Konate ayaa dhaawac soo gaaray, islamarkaana kulankii Axaddii hore iyagu ay ciyaareen, islamarkaana ka tirsanaa kulamada saaxiibtinimo ee Liverpool isugu diyaarinaysa xilaareedka Strasbourg bay iyagu la ciyaarayeen. Haddaba bartiisa Instagram-ka buu qoraal soo dhigay. Qoraalkaas wuxuu koobayay dhowr arrin oo inuu ka murugeysan yahay inuusan heli doonin chance uu ku ciyaaro. Nasiib darro, wuxuu yidhi, waxaa waajib ah in xoogaa daqiiqadaha ama markaasi kulamada qaar ee kooxda garoonka ku jirto ani banaanka anigoo aan iska fadhiyo. Waxuu yidhi taasi waqti dheer ma noqonayso. Waxaan rajeynayaa in juhdi aan ku bixiyo sidii aan kusoo noqon lahaa anigoo ka xoogan saaxiibadeedii oo shaqaysta buu leeyahy. Marka kulanka furitaanka waan isu iman doonaa anage. Kadib markii dharbaaxa lagu dhuftay kooxda kubadda cagta Barcelona, Cesar Azpilicueta wuxuu ka hadlayaa mustaqbalkiisii, wuxuu la qabsaday Chelsea. Sky Sport ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay 10 sano wax ku dhowaad baa markaasi halkan jooga buu yidhi, weliba aan markaasi naadigan tan iyo maalintii ugu horreeyey aan imid waxaan dareemaya in laiga jecelyahay, mar walbana waan u xamaasadaysanahay mashruuc kastuu ka jira, gaar ahaan mashruuca cusub. Aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo milkiilayaasha Chelsea, gaar ahaan Todd Boehly. Waxa uu isagu tilmaamayaa in juhdi ay ku bixiyeen sidii fursad loo siin lahaa ninkan. Markaasi wuxuu isagu qabaa safarkayga naadigan waa sii soconaya buu yidhi, welina inaan sii wato ayaan jecelahay. 32 jirkan wuxuu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii chance uu isagu u haystay inuu diido, isla markaan uu yihahdo Barcelona baan aadayaa ee iibiya, anigu hogaamiye baan ahay, waan ku faanaya inaan hogaamiye sii ahaada buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay anigoo meeshan ujeeda maxaa i geenaya meel bilowa? Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United leegeeda ninkii Gary Neville ahaa kabaha ayuu la dulmaray odaygii Cristiano ah, xitaa waa odaygii ka xishoomuu garan. Hadda wuxuu leeyahay ninkan waxay ahayd in la iibiyo wakti hore, iska iibiya buu yidhi kan intuusan virus iyo dhibaato u keenin kooxda. Shabakadda Sport Mole iyo warka waraysiin wuxuu leeyahay waa arrin aada u liita marka laganaad aragtay hogaamiye hore oo Man United soo maray, laacib weyn waxaa sameynaya qolka labiska laacibka ah, haddana sidaas u ciyaarayo kooxda ugu dheeldheelaya. Wuxuu leeyahay sanadihii lasoo dhaafay waad garan karaysaa buu yidhi ninkii Pogba ahaa wakiilkiisa wuxuu nagu sameeyey. Wareer aakhiraadka maxaa ku daba dhigay Pogba? Mararka qaar wuu ahaa buu yidhi ninaan fiicnayn, laakiin ninka wakiilkiisa baa ka darnaa buu yidhi, kooxda siduu doona ugu ciyaaraya. Marka macquul maa buu yidhi laacibkaaga adiga kooxda inuu maamulo, isaga waa in la maamulaa.
Marka wuxuu yidhi bayaankiisa soo saaray Ronaldo ee bixitaankiisa ku aadanaa, aniga waxaan dareemaya buu yidhi in nadiga kubadda cagta United inuusan mustaqbal ka lahayn tan iyo waqtigaas. Sidaas daraad waxay ahayd nadiga kubadda cagta ee United in ay iibiyaan. Isla markaan eg buu yidhi Pep Guardiola, Klopp iyo Antonio Conte siday markaa laacibiinta gacanta ay ugu hayaan, weliba xitaa ay u hanuuninayaan kooxdu, macnaha kooxdu ay ugu hogaansamayso wax kasta marka iyagu yidhaahdaan. Marka wuxuu leeyahay macquul maaha buu yidhi insaan. Marka waxa uu daciifiyey buu yidhi xitaa Erik ten Hag daciif buu ka dhiga buu yidhi inuu guuleysto. Marka ninkan iska buriya buu yidhi inta waxa dhiman uusan idinka dhamaystirin. Reer Liverpool waa hanjabayaan, Darwin Núñezna waa hanjabaya. Wuxuu leeyahay wax kulamo sahal ma jira, laakiin waxaan rajeynayaa in meel aan saaro kuwa dhan oo iska soo qarribo, aan ka shaqaysto, oo weliba xitaa gool fara badan aan dhaliyo. Waa hanjabaya Núñez, waa hanjabay. Waxa waaye seeftiisa banaanka buu markaa isagu dhigtay. Wuxuu doonayaa mid kastoo ka hor yimaado, goolhaye kasta inuu ugu shubo. Marka Craven Cottage bay ku bilaabanayaan kulankooda, iyagu Fulham bay fooda loo geliyey. Darwin Núñez Liverpool Echo baa warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay weli waxaan doonayaa in mustawa wanaagsan aan soo bandhigay, isbuuc diyaargarow baan ku jiraa. Wuxuu yidhi anigu mar walba waxaan dhahayaa kulamo saaxiibtinimo maaha buu yidhi, kulamadan oo kale wax iska sahla ma jiro. Premier League mar walba mid markaa la tartamayo xoogan, weliba xitaa kooxo badan ay ka buuxaan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan doonaynaa daqiiqada ugu horreysa ilaa daqiiqada markaa ugu dambeysa raqba iyo rabitaan inaan ku guuleysano, welibaan isku dayna qaabka guusha garoonka inaan kala baxno. Marka wuxuu leeyahay annagu xilciyaareed qurux badan baan rajeynaynaa buu yidhi, weliba xitaa la tartamayo, awooddiina jiraaneed waa inay 100%na ahaataa, maskixiyan aan diyaarsanaa buu leeyay. Maxaa yeele waxaan u tartamaynaa horyaalkii Champions League, labaduba waan isku darsanaynaa buu leeyay. Waxaan doonayaa buu yidhi anigu gool fara badan inaan dhaliyo, xilciyaareed qurux badan aan qaato, weliba xitaa inaan waafaqa buu yidhi goolasha. Marka ninkaa waa diyaarsaday, warkiisu waa kaa, warkiisu waa cad yahay. War wuxuu leeyahay anigu meel inaan idin saara baan doonaya. Warku waa kaa. Ninkii Alex Telles naadiga kubadda cagta ee Man United taageerayaashooda ayuu u mahad celiyey. Waxa uu isagu sheegay inuu ilbiriqsidaasi kaga mahad celinayo shaqo qurux badan ay soo wada qabsadeen. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo wax kastoo wanaagsan oo naadiga United aan kusoo qaatay, laakiin wuxuu yidhi saaxiibadeediio shaqaalaha iyo weliba xitaa taageerayaasha waan idin taageerayaa dhammaan xilciyaareedka oo dhanba. Macnaha gacmaha isma saaranayo, laakiin waan idin taageeraya, idinka ayaa idin taageeraya sidii meel aad u gaari lahaydeen. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ayaa diyaar u ah inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana. Waxay isku dayi doonaan dalab kale, iyadoona shabakada Daily Mail ay tilmaamayso 85 milyan oo ganiga sterlinka inuu noqon karayo dalabka labaad. Ninkan way ka go-an tahay inay soo qaataan. Tuchel ayaa doonaya odagaasi in loo helo, weliba xitaa wiilka waa da'yarya, laakiin maskaxdiisu waa ka weyntahay maskaxdii marka Harry Maguire. Marka ninka waxay doonayaan in safkooda ay keenaan oo 85 milyan ayay markaa ka dhigi doonaan qiimaha. Waan arki doonaa markaasi ninkii Wesley Fofana. Marka waa ka. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha bilaashka lagu heli karayo isla markaana safkooda ageen karaysid. Weliba xitaa xidigaha ninkii Romero ah bilaash baa lagu heli karaya, weliba Serge Aurier, Daniel Zagadou, Marcelo, Mata iyo weliba Isco, Fabian Delph, Adnan Januzaj, Diego Costa iyo Belotti Ogsono. Laakiin Belottigana wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Roma rabto bilaash inay ku qaadato. Haddii lacabkan ay qaadatana chance weyn ayay ka heli doonaan, isla markaana ka samayn doonaan. Warsheeko yaable baan idiin hayaa. Ma xasuusataan Granit Xhaka jaalle uu isagu qaadanaya bishii December oo Leeds markii uu ka hortegay? Jaallahaas weli waxaa la tilmaamaya inuu ahaa mid lagu soo ciyaaray, islamarkaana ay ku lug leeyihiin mafia Albanese ama Albania, mafia ka tirsan ayaa lagu leeyahay inay ku lug leeyihiin, isla markaana uu la shaqeynaya qolyaha sharad ka dhigtay umuuro sidaasi ah. Marka ninkan tiis waxaa leeyahay meelo kale bay lagu hadla galaysaayo, xaalkiisu ma qurux badan. Marka Granit Xhaka, nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa loo sheegay inaan loo cusboonaysiin doonin baa leeyahay. Marka la eego maaliyadda xabadka waxaa ugu qoran Team Viewer sooma sponsorkaas ama shirkadda sponsor gareysa maaliyadda kooxda Manchester United waxay u sheegaysaa haddii heshiiska ka dhaco ilaa 2026-ka heshiiska dib uma cusboonaysiinayaan. Maxaa yeele waxay yidhahdeen heshiis 47 milyan baa sanadka idin siinaa, laakiin waa asbaabtii ugu weyneed baa layidhi ee shirkadeenna markaas hoos ay ugu dhacday, dhaqaalaha shirkadeennaaba hoos u rideen baa layidhi. Idinka hadda koox guul daraysanaysa baa adiga xabad ku qorata, adiga ma guul baa sugaysaa? See waay, ma ogi sanadkan, laakiin sanadkii hore waxaa sanad guul iska dhaafe, dadka dhan ba lacagta inay idinka qaataan bay ahayd. Maxaa yeeley sanadkii hore sanad wuxuu ahaa kooxdu galab galab bay ahayd, laakiin sanadkan baan arki doonaa. Liverpool iyo Manchester City ayaa uu leeyahay sanadkan waa daciif haddiiba ay lumiyeen laba laacib oo marka asaasi u ahaa. Kuwana qaar baa ka tegey, kuwana waxay waayeen rag kale. Hadda waxaa laleeyahay Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba Man City, maadaama xidigay ay ka tageen oo Mane iyo Sterling rag kale kuwan ay waayeen labaduba, Richards wuxuu qabaa in United chance ay u haysto horyaalka ay ku guuleysan karayaan. Ha waruu fursad u haysataan meelaha isqaqabsanina dagaalama buu leeyahy. Thierry Henryna waxaa loo codeeyay laacibkii ugu fiicnaa inta uu jiray magaca Premier League oo 30 jirsaday. Haligan waxuu ku garaacay abaalmarinta Cristiano Ronaldo iyo weliba Maxamed Salah, islamarkaana meel buu saarayaa. Sadio Mane ayaa sii ballansaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxau leeyahay waxaan doonayaa kooxda inaan kula dagaalo koobkii UEFA Champions League, hala ii keeno buu leeyahay Liverpool, iyadaan barrabaab hala ii keeno. Marka waryahankan 34 jirka ayaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay dhowr iyo 30 jir, waa ninkan 30 jir, macnaha 4 sano heshiis buu socda, soo 30 jir marka uu galaya, macnaha marka uu isagu heshiiskiisa dhameynayo meelaha buu isagu sii gaaraya. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay wiilkaas waa ballansanaya kooxdiisa hore. Trent Alexander Arnold waxaa la tilmaamaya wiilkaas isagoo cajiib inuu yahay, kaafuga Ingiriiska waa loo arkaa. Pep Lijnders wuxuu leeyahay aniga dhinac cajiib waayo kaafugan baa arkaya koobka adduunyada in markaa wacdare uu ka sameey baan rajeynaya. Hadda koobka adduunyada uu wacdare ka sameynaya ha ku yidhahdaan Liverpool, warar kale suuqa ha ku yidhahdaan Barcelona waa rabnaa. Aakhirka koobka adduunyada haddii la tago waxaad arkaysaa isagoo kursiga keed ka fadhiya. Mator waxa shuudkiisa iyo weliba markaasi systemkiisa dhan wuxuu ku shaqeynaya Klopp keliya baa laleeyahay ninka. Erik ten Hag waxaa la leeyahay sidee buu ka yeeli doonaa lineupkiisa kulanka Brighton ee markaas uu ciyaari doono. Sidoo kale ninkan dhibkiisa ma yara. Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa isagu chance inuu siiyo, sababtoo Martial baa ka dhaawacmay, xaalkuma qurux badna. Marka odagii Erik ten Hag sida uu ka yeelay waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay heshay wiilkii Brighton ah. Waxaa la tilmaamayaa habeenkii xalaytoole in la isku daalay, weliba xitaa labada dhinac markaas waxay sugayaan in lagu dhawaaqay heshiiska, maadaama ninkan tijaabada caafimaadka uu ka gudbay. Ninkan tijaabada caafimaadka oo soo dhameeyey, waxaa hadda diyaar keliya markaas in waraaqihii la dhameeyo oo weliba la saxiixo inta dhiman, kadibna lagu dhawaaqo. Marka waa kaa Premier League iyo sheekooyinkiisii ayaan geli doonaa, isla markaanaan dul istaagi doonaa. Premier League suuqiisa naadiga ugu badan ee qarashaadka gelisay waa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, 119 markaasi milyan ilaa 117 milyan baa la sheegaa in suuqi ay geliyeen. Xidigii ugu qaalisan ay la soo wareegeenna wuxuu ahaa xidiga Jesus, 47 milyan, laakiin City iyo Chelsea marka la eego ayaa ku heshiiyey, weliba Sterling ayaa Chelsea ku maray 106 milyan ayaana suuqa ay geliyeen adiga Chelsea. Richarlison 100 milyan nadiga kooxda kubadda cagta Tottenham. Richarlison macnaha waa laacibkii ugu weynaa aan ka hadlaya laacibiinta idin sheegayo ay la soo wareegeen kooxuhu, 60 milyan bay kasoo bixeen, laakiin wadarta 100 milyan bay suuqa geliyeen. Man City 95 milyan bay suuqa geliyeen. Haaland bay 51 milyan kula soo wareegeen. Aaronson Leeds 93 milyan bay suuqa gelisay, 25 milyan bay kaa kula soo wareegeen. Dhan kale waa ninkii markaasi ahaa Darwin Núñez, 64 milyan oo geniga sterlinka. Liverpool 74 milyan bay suuqa geliyeen marka laego, inkastoo lacago kale ay jiraan oo markaasi Martinez United 69 milyan bay suuqa gelisay, sababtoo ah Martinez baa kan ugu badan ee suuq iyagoo ay kala soo wareegeen ama lacagta ugu badan ay ku bixiyeen. Haddaba hadday saas tahay, Arteta kooxdiis baa caawa ciyaari doonta. Mikel Arteta wuxuu isagu qabaa in chance weyn ay u haystaan, islamarkaana ay u xamaasadaysan yihiin xilciyaareedka cusub. Waxauu rajeynayaa kooxdiisa meel wanaagsan iyadoo ay gaarto, islamarkaana ay u dagaalamaan. Haddaba wuxuu yidhi anagu niyaddeenu aad bay u wanaagsan tahay, islamarkaana si aan usoo bandhigi lahayn waxa ugu wanaagsan baanu ka shaqeynaynaa. Waxaan rumaysanaa dhammaan in loo markaa diyaarsan yahay, islamarkaana loo xamaasadaysan yahay qaabkii lagu soo bandhigi lahaa diyaargarowga xilciyaareedka. Weliba xitaa Jimcada waxaan wajihi doonaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace buu isagu yidhi. Waxaan rajeynaynaa natiijo wanaagsan aan soo bandhigno. Waxaa la yidhi Gabriel Jesus maxaa ka leedahay? Laacibin waaweyn baan keena buu yidhi. Waxaan rajeynaya kuwa ugu waaweyn kale inay yimaadaan halkan, waana waxaan xaqiijinayna sanadada markaa qurux badan buu markaasi qabaa. Haddaba ninkii ahaa William Saliba ayaa kusoo bilaaban karaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulan la wada sugayo, isla markaana isha lagu hayo. Kulankan horta ma sahlanaan doono. Maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la tilmaamaya iyadu kulankeedu inuu markaasi sahlanaan doono, xiiso badnaan doono. Michael Olise iyo weliba James McArthur ayaa la tilmaamaya inay ka maqnaadaan qad ka dhexe kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Dhaawacyo ayay qabaan lugta iyo weliba cajirka baa la tilmaamaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay Arsenal Smith Rowe ayaa ka maqnaan doona dhaawac dhanka muruqa, mushkiladaas buu isagu qabaa lafsadiisa. Laakiin Kieran Tierney iyo weliba Tomiyasu, Fabio Vieira iyo rag kale ayaa kooxda usoo noqon karaya, rajadoona aad bay u fiican tahay. William Salibana markii ugu horreysay ayaa lagu arki doonaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, walow chance la siin doono Gabriel Jesus iyo weliba Zinchenko oo markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Arsenal maaliyadooda difaacaya. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenal Ayaa guuldareysanaysa kulanka furitaanka markaa horyaalka Premier League shan xil ciyaareed, macnaha shan xil ciyaareed marka la eego sagaal xilciyaareedka oo iyagu ay ciyaareen, macnaha sagaalkii xilciyaareed iyagu ugu dambeeyey shan ka mid ah guuldarro bay iyagu qaadanayeen, afar bay guuleysteen, waa sax, laakiin guuldaradan waxaa ku jirta tii xilciyaareedkii hore ee markaasi 2-0. Marka inkaartan iyagu waa qabaanba, marka xilciyaareedka furmayo dhegtaa lagu dhufta, iyagu dhibkooda ma yara. Marka xilciyaareedkii saddexaad baa le ay ku bilaabanayaan inay wajahayaan naadi London oo derby London bay ku bilaabanayaan. Mikel Arteta ayaa ku fashilmay baa layidhi 10kii kulan ugu dambeeyey in shabaqooda ay xafitaan. Waxaasoo dhan waa waxyaabo markaasi aan qurux badnayn baa leeyahay. Bukayo Saka waa ninka ugu fiican xilciyaareedkii hore, 11 gool isagu dhaliyey. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya xidigaha kale kooxda kubadda cagta Arsenal lagama helin. Hore ninka ugu goolasha badan muddo waxaa la xasuusta 11kaas celcelis 2006, 2007, 2008, 2009 ninkii Van Persie baa ugu roonaa. Ku darso ninkii ahaa Gabriel Jesus, isaguna waxaa laga sugayaa goolal fara badan caawa. Marka waxaa leeyahy inkaarta marka la eego nadiga kubadda cagta Arsenal, waxa waaye wax badan baa sugaya. 10ka habeenimo baa noo balna guudaan barnaamijka Maxaa Cusub. Waa naga idataana kulmi doona barnaamijka midlamid. Salaam.